Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kulan la qaatay bulshada ku dhaqan degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis. Kulankan oo ahaa mid wada tashi ah ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay guddoomiyeyaasha degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa warbixin ka dhageystay qaar ka mid ah shacabkii ka soo qayb galay kulanka.
Salaan kadib, waxaan annaga ka cabanaynaa, waxaan leenahay kuljin talaalka lagu keediyo waan leenahay, waxaan leenahay lasareti caafimaad ahaan, waxaan leenahay hal neero ku yaalo aan hadda si u shaqeynay aan ka hadli karin, iyo degmada Cabdicasiis oo dhexdeeda Looya Cadde oo ku yaalo MSH. Waxaan ka cabaneynaa waxaa ugu weyn MSH keena wuu yar yahay. Waxaan jecelnahay in loo ballaariyo, dabaqeena looga dhigo. Waxaan u baahi qabnaa oxygen. Qofka cunuga haddii la dhalo oxygenka uu oxygen uu u baahdo, oxygen ma haysano. Waxaan kaloo baahi aan u qabnaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kombyuutar oo hooyada markaaseeto oo ilmahaasi xaaladooda ay tahay lagu ogaado waa u baahi qabnaa. Waxaan u baahi qabnaa ambalaas. Habeenkii ambalaas ma haysano, waxaan helnaa maalintii. Habeenkii hooyada foolanayso haddii oo emergency ay ku imaato, ambalaas ma haysano oo lagu qaado.
Salaam bacdigeed, waxaan rabaa aniga waxaan ahay waayeel. Adduunyada waxaa la yidhi ama waa in xusheeg ama waa in yaalajoog, qofka ma arda wax sheegayo. Waxaan ahay waayeel, waqti badana Ilaahay isiiyey. Ilaahay dembigii aan ku galay waqtigaas dheer Ilaahay iga cafiyo. Waxaan rabaa inaan usoo dego saddexdaa boor oo meesha ku taalla, barnaamijka La Tasho Shacabkaaga ka bilaabanaysa. Macnaha ay ku fadhido inaan fahmno ayaa loo baahan yahay. Waa baahi weyn oo la qabo, hase yeeshee waxay u baahan tahay in laga run sheego, waxay u baahan tahay cadaalad iyo wadaninimo iyo awood cadaalad ku dheehan tahay, muxuu ahayte lagu fuliyo laguna gaarsiiyo meelo badan oo ay ku habboon tahay ayay u baahan tahay. Waxaanu nahay diyaar arrintaas, waa arrin aan ooma nahay. Waxa ay xambaarsan tahay ee kala duwan aadaa loogu baahan yahay. Diyaaraan u nahay inta naftu nagu jirto sii sheegiddeeda iyo wax ka qabadkeeda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo wax ka qabashada xaaladaha ka jira degmooyinka gobolka.
Degmada Cabdicasiis, xarunta degmada, in dib loo dhiso dadaalkeeda waa wadaa. Guddoomiyaha iyo waa ka wada hadalnay iyo agaasimaha hadda na xiriirinaya. Waxaan rajaynayaa berri waxaa kow ah bisha Abriil. Marka bisha Abriil gudaheeda ayaan rajaynayaa in degmada Cabdicasiis aan dhagax dhigno, dhismo fiicanna ay hesho. Arrinta ku aadan interloga hakadkiisa, cambany ayaa jiray shaqada interloga konturaad ku qabay oo aniga xafiiska inta aana imaanin ka hor konturaadaas la siiyey. Meelo badan ayuu ka wadaa hawshaas, dhaliilo badanaa ka yimid. Joogsiga hadda ay ii sheegaysiin aniga ma ogi. Waxaa ii qaabishaan marka shaqooyinku waa noo qeybsan yihiin. Ku-xigeenkayga howlaha guud ayaa hawshaas qaabishan, isagaana wax ka weydiin doona sababta istaagga. Aniga istaagaas kama warqabo. Interlogaas inuu gebageba yahay, meel fiicanna maraayo, sidaasaa la ii sheegaa. Marka interlogaas iyo interlogyada kale ee cabashada iga soo gaartay in la dhammaystiro ayaan rajaynayaa. Biyaha fadhiista degmada horteeda ayadana qorshahay noogu jirtaa inaan xallino haddii Alla idmo. Laakiin ogaada, wax walba hal mar ma xallin karno, laakiin waa kala hormarinayna sida ay u kala daran yihiin aan u kala hormarinayna. Wabillahi tawfiiq.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.